Soomaali weynay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kaa, waa qorigii dhishqaag ahaa. Waa kaa, waa kaa dee, waan ka guulaysanay cadowgii u watay wuxuu nagu ahaayey. Wiilkaa yar baa furtay. Waa kaa. Wala magacaaga ii sheeg bal.
Galladaan sugayniyo waqtigii waa ina soo galay.
Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone.
Ugu dambayn waa Cundhufo, waa degmadii Cundhufo, waa la galay. Ceelkii riigga ahaa ee 2022 halkan laga qoday ee Canfartu la wareegtayna gacanta ayaa lagu dhigay. Ceelkaas magaciisa waxaa la dhahaa Araarile. Magaaladii Cundhufona waa xor. Qof kale oo aan adiga oo aniga iga dambeeya ha weydiinin. Barnaamijka sii shaargareeya. Halgankii reer City waa uu guulaystay, wax kale oo inoo harayna ma ay jiraan. Nimankii mataqaanaa Etoobiyaan iyo Amxaaro iyo Xabashi iyaga warkooda waa la ogaa. Soomaalidiina maantay dagaal qaraar oo dhacay ayay gudaha ugu galeen Cundhufo. Halkanna waxaad uga jeedaan waa shacabkii beelaha galbeedka City, beesha Ciise Weyne, oo u ruqaansaday deegaanadii 6 sano ka hor laga soo jafay. Waa kuwaasa, awrtoodii bay kaxaysteen, waa guureen, deegaanadii ayaa dib loogu laabanaya. Barnaamijka sii shaargareeya, muuqaalkan like la dhaca, meel fog gaarsiiya, YouTube-kana kusoo bira. Waxaad daqiiqad daqiiqad uga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyay galbeedka City. Aad baad u mahadsantiin gacalayaal, meel kastoo aad joogtaan, Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey baan idinla wadaagi doonaa. Horta dagaalka wuxuu qarxay saakay, aroorihii ayuu qarxay, subaxii ayuu qarxay. Dagaalkan waa mid jiritaan, waa mid jiritaan wey, jiritaan qofka qof raba inuu noolaado weeye. Dagaalkan waa mid qowmiyadeed, dagaalkan waa mid isirka Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha Itoobiyaanka u dhexeeya wey. Dagaalkan waxa ay markaasi mataano yihiin qorshaha lagu doonayo in lagu qabsado xeebaha waqooyi ee Saylac, Xabashiduna ay ku soo gaaraan dhulka Soomaaliyeed ee hodanka ah, iyo dagaalada qaraar ee ka dhacaya galbeedka City. Labadaas dagaalba waa mataano, waxba yaan la dhayalsan. Aad iyo aad saaka aroorihii buu bilowday dagaal qaraar buu ahaa. Nimankii Canfarta ahaa maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa laga qabsaday saldhigyadii ugu waaweynaa ee soo xogay dhanka Cundhuf. Maantaysi wax la arag oo la maqal baa dhacay. 17 jir ka soo jeeda beesha Ciise ayaa wuxuu qabsaday qori weyn oo noociisa qoryaha dhashiikaha ah ayuu qabsaday. Waa kana qaabka maanta wax u dhaceen. Bal hal mar la fiirso qoryihii lagala qabsaday maleeshiyaadka Canfarta.
Watay wuxuu nagu ahaayey. Wiilkaa yar baa furtay. Waa kaa. Wala magacaaga ii sheeg bal. Cabdullaahi Daac Dicin, Cabdullaahi Dicin Ducaale. Bal ka waran guusha maanta aa gaadhay iyo qorigani sidaa u furatay, bal ii sheeg walaal. Cali ayaa afkiisa kusoo furatay. Haye, wuu dhammaaday. Qoriga intaa lacag weyn baa kasoo yaa ka furatay. Inna lilah, maasha Allah, waa guuldhe. Cundhufa imise kilo?
Aad iyo aad waa daawateen. Halkaas markay joogto marka nimankii Ciise, ciidamada Liyu Booliska iyo guud ahaanba beelaha Absame iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, anigu qabiil uma kala saarayo, guud ahaanba qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku sugan galbeedka City iyo Soomaalida Soomaali Galbeedba, qabaa'ilkaas lama soo tirikoobi kara. Intaan tirikoobo yaan loo qaadan inaan kala saarsaarayo dadka, yaan loo qaadan. Guud ahaanba cid kastaba oo Soomaali ah oo halkaas joogta hambalyaan u diraya. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaa tihiin dayrka difaaca Soomaaliyeed baa tahay. Waxaad maqli jirteen reer hebel waa derbi, reer hebel waa derbi, innagoo qabiilo Soomaaliyeed ugu yeerayna, balse maanta derbi Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaan halkan idinkaga caddaynaya in haddii idinku inaan halkaas deganaateen oo Soomaalidan gudaha joogta ee cuqdada iyo qabiilka la dhex dhigay ay joogi lahaayeen, in mar hore la qabsan lahaa, mar hore in la soo gudbi lahaa. Balse idinku in aad kasha iyo qalbigaas ay idinkaga jirto waxa la yidhaahdo Soomaalinimo, halka Soomaalidii guduhu ay dhinteen oo ay qurmeen. Aad iyo aad walaalayaal, yaan laydin kala saarin, walaalayaal, yaan laydin kala beelebeelen, walaalayaal laydin kala abtirin. Halganka halkaas ka sii wada, waad guulaysan doontaan. Annaga Soomaalida gudaha deganna Ilaahay hana soo hanuuniyo. Aad baad u mahadsantihiin, abaalkiina lama guli karo. Soomaali idinkay wax idinku tahay.
Marka keliya ee wadaninimo aan dareemo waa marka galbeedka Siti ay dagaalla ka dhacaan, waa marka ay Mooyaale iyo gobollada kale ee Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed lasoo weeraro. Waayo, qofka ila dagaalamaya waa Xabash, anigana Soomaali ayaan ahay, layma kala abtirinayo. Aad iyo aad halkaas ka sii wada. Halgankan waa guulaystay. Shacabkii reer Sitina waa ay guureen, ayagii dhammaan waxay tageen magaalooyinkii laga soo jafay ayay dib ugu laabteen. Markii halkaasi joogto, waxaan rabaa inaan ku soo laabto gudaha Soomaalida oo fariinaan halkan uga dirayo. Ilma adeerayaalow Soomaaliyey, hadalkayga si fiican u dhegeysta. Ilma adeerayaalow, maxaa inaga qaldan? Maalmihii ama isbuucyadii ugu dambeeyey gobolka Mudug dagaalo qaraar baa ka dhacay. Waxaa la isku haystaa, sida la ii sheegay, dagaaladaas dhul beelaha ku dagaalamaya. Qurbajoog ayaa lacaga u soo dirayso beelahaas. Qurbajoogtaasi meesha ugu sokaysay ay joogaan waa Nairobi, labada dhinacba. Iyaga Nairobi ma isku dagaalaan? Waa iyaga gudaha Soomaaliya isku dagaalaya, may Nairobi isku dagaalaan? Ka soo gudub. Dagaalaha waxay ka dhaceen dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya xooga ku haysato, gaar ahaan deegaanadan gobolka Doolo. Waxay dhex mareen beelaha Dhulbahante iyo Isaaq. Wallaahi bilaahi tallaahi, isbuuc kama soo wareegan markay nabadda qaateen. Muhiimadda hadalkayga waxaan ka wataa, war Soomaaliyay, wadamada aad joogtaanba iskuma laysaane. Kanada iyo Maraykanka Soomaali qabiil u kala baxday oo hub isku haysata ma aragti? Waa maya. Halkaas waxaa iiga cad aniga markaan caqliga iga fiirshay, Soomaalidu waa duul raba in la maamulo. Haddii la dhihi lahaa maalinta dhowto, waxaan ka war helay xog colaadii waqooyiga ka dhacday gobolka Doolo. Itoobiyaankii, saraakiisha Itoobiyaanka xabashida meesha joogtay, dhulkan waa dhul Etoobiya, idinkuna qabiil Soomaaliya, qabaa'il Soomaaliyeed baa tihin, annagaa leh. Bal ka warrama, dhulkan waa dhul Etoobiya, dagaalna ugama ogolin. Haddaad dagaal rabtaan, guud Soomaaliya isku dagaala. Bal ka warrama, waa gobolkii Doollo weeye, Soomaaliya isku dagaala. Ilaahay iyo kitaabka nabadiiba degdeg ku qaatay oo mag bay baxshan, wax isaga dhintay, wayna heshiin, haddana saasay wada daaqayaan. Haye, kuwa Soomaaliya gudaheeda joogana waxay isku dagaalayaan reer hebel baa ceelkan leh, anaa qotay, ma imaan kartid. Waxaan aaminsanahay hadduu wiil Xabashi ah inta u tago dhaho waa dhulka Etoobiya, edab ma ku joogaysaan mise kuma joogi kartaan, wallaahi inay kabaha afka kusoo qaadayaan ee iyaga isku xoog wen yihiin. War Doollo adigu ma lihid miyaa? War gobolka Siti adigu ma lihid miyaa? Haye, waryaa adigu ma lihid miyaa? Mooyaale, haye, Amxaar baa kugu xukumaya. Almuhiim waxa weeye dulucda hadalku, qofka Soomaaliga ah in madaxa laga garaaco oo isaga mataqaanaa loo taliya ma ahna, ma tashan karaan, mana loo talin karo. Dowladdii militariga ahayd baa haysay oo baradho kul oo ay gacanta ku haysay bay ahaayeen. Waa kaas, Soomaali waa laga dhex baxaye, waa la isku dayay, maxay qabsadeen? Waa kaas, maxay qabsadeen? 70 qof baa isaga dhimatay baa laleeyahay isbuucan gudihiisa gobolka Mudug. Haye haye, aad iyo aad. Haye, tusaale kale, meelaha argagixisada arxanka daran ay haysato dagaalo beeleed kama dhacaan. Maxaa lagu joogaa? Cabsi iyaga laga baqayo, isma fiirin karaan xataa. Haye, Soomaaliya, caqligiinu hadduu yahay in waan tashan weynay hanaloo taliyo, hadda waan ku soconnaa sidaas, waan ku soconnaa. Waayo 40 sano dowlad la'aan baanay, 50 sano dowlad la'aan baanay, waan ku soconnaa. Xabasho waa tanaan kuu dhaaranaysa, meel walba iyada lagaaga dhaaranayo, waana ku soconnaa. Tashan weydi waa la isaga kaa dhexbacay, sidii bahalkii baa soconaysaan. Haye, haddaad rag tihiin oo mataqaanayay qabaa'ilka qadiyad inaysan qadiyad ahayn qabyaaladan lagu dagaalamayo, Canada ma isku dagaalaan? Maraykanka ma isku dagaalaan? Kenya ma isku dagaalaan? Haye, kuwa Etoobiya gudaheeda, dhulka Soomaali Galbeed ee Etoobiya xooga ku haysta ma isku dagaalamaan? Runtaa loo sheegayaa dee, ma dagaalami karaan. Halkaasaan uga baxaya. War caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Wallaahi waxaa isku haysataan waa been, ehlunaar baanatiin. Waa idinkaga baxay, aad baan idin salaamaya saaxiibayaal.